Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa maanta kala wareegtay hay-adaha IAS iyo Taakula Somaliland qalab muhiim ah oo loogu talagalay inay kaalmeeyaan islamarkaana taageeraan dadka jilicsan ee naafada ah. Deeqdani oo gaadhaysa ilaa 3 tan oo isugu jira qalabo kala duwan oo loogu talagalay inay ka kaalmeeyaan dadka naafada ah dhinacyada socodka, fadhiga, kuwa aan kici karin iyo kuwa lugaha laaba ayaa waxaa si rasmiya loogu wareejiyey xarun ballaadhan oo ay wax ku bartaan dadka naafada ahi oo kuna taala dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, ayaa tilmaamay muhiimadda ay agabkani loogu talagalay dadka naafada ahi leedahay, waxaana uu sheegay inay tahay mid wax weyn ka taraya ka qayb qaadashada taakulaynta dadka jilicsan. Cumar Jaamac Faarax oo ah gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Taakulo ayaa si weyn uga sheekeeyey doorka ay hay-adiisu ku lahayd qalabkani, waxaana uu tilmaamay inay hay-adoodu ku sutan tahay markasta gargaaridda iyo adeegidda dadka jilicsan, isagoona halkaasi uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii kaalmadani usoo gaadhi lahayd dadka naafada ah. Maamulaha dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim Burco, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, ayaa ballan qaaday mar haddii lasoo gaadhsiiyey qalabkan inay ilaalin doonaan islamarkaana dayac tiri doonaan, waxaana uu sheegay inay gaadhsiin doonaan cidda ugu jilicsan ee ugu baahida badan, isagoona halkaasi uga mahad celiyey Taakulo iyo IAS oo si wada jira usoo gaadhsiiyey qalabkan. Madaxa Geeska Afrika ee hay-adda IAS, Douglas, ayaa isaguna ugu baaqay guud ahaanba in hoos loo eego lana soo caawiyo dadkani naafada ah oo buu yidhi ah kuwa ugu mudan. Waa deeqdii ugu horreysay ee lasoo gaadhsiiyo dadweynaha naafada ah, kuwaasi oo si weyn ugu riyaaqay una soo dhoweeyey, waxaana qalabkani maamuli doonaa xarun ay leeyihiin dadka naafada oo ku taala dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.